Shaqo qaran wixii la odhan jiray aygii xumaa Muuse Bixi uu qoray, ma garanaysaa? Shaqo qaran la odhan jiray inaan dhammaantood oo wada basaasiin weeyaan, dhammaantood oo wada basaas bidhan baa laga dhigay.
Ah.
Halkii nimanka kale iyo doorka sarkaal iyo xafiis iyo balaaye iyo shaqo sare loo diray, inankii Gadabuursi ahaa ee la qoray shaqo qaran lagu daray, dhammaantood waxaa laga soo dhigay sirdoon baa laga soo dhigay. Maxaan ku kabarhka in caaga weynaa qaadka loogu ballamiyey, waxaan ku halkaasuu bijada xu jiidayaa.
Dee waa dabadhalifnimo inaad waa dabadhalifnimo taas.
Adiga dhiiggaaguba ku qaylayaaba, adiga dhiiggaaga siduu kuu basaasi lahaa buu ku qaylayaaba.
Waa dabadhalifnimo. Waa dabadhalifnimo horta taasi waa jirtaa, dabeecaddaas way leeyihiin qaar badan oo anigu si toosa u garanayo.
Isaga ka bilowda marka eeg, isaga ka bilow dilka.
Laakiin aniga maalinta ii yimaadaan inaadeer, aniga maalinta ii yimaadaan raggaasi leader bay u imanayaan, sujuudan adeer anu ka tooganaya, way calaamadeysayen kuwaas weliba way badan yihiin iyagoo xataa reetolkaya adeer, iyagoo xataa reetolkaya dabadhilifkow is ogaada adeer,
Arya arya arya, hadal ma nagu darsaa ragga Samaroona meesha ku jira? Hadal.
Bal hada xidigta, bal hadda Cabdiraxmaan, bal Cabdiraxmaan, xidigta codka aan u dhiibno, iyadana xidigta codka aan u dhiibno.
ogeysiis ogeysiis ogeysiis, dabadhilifow is ogow adeer, xataa haddaad sabaroto iidoor ii soo raacdid ama ciisaad ii soo raacdid, kolley ka sujuudda kaa tooganaya waa nin samaro socyada. Dhaar baan ku maraya, wallaahi bilaah.
Bal dhegeyso, bal hada xidigta, bal xidigta aan u dhiibno. Wacalaykum assalaam. Bal xidigta aan u dhiibno hadda, bal hadda codka xidigta soo hadal adiguna.
Qaar walaal waan wad islaamay horta dhammaantiin, si fiican baad u hadlaysiin, laakiin garab ma haysatiin sida runta. Maanta banka Wajaalaa la saxeexaya walaalaa, odayada intaasi halka soo istaaga baraan anagu haddaan reenuurnahay baan ogolan warnu gadabuursibaynu nahay, xiniyiina ma fuuli kartin. Isaaq isaaq buu fuulaya, Ciise ciisuu fuulaya, nin nin kala qaadaya ma jirto. Gadabuursiga inta ka sii degeen makaayilka sii degeen wuxuu ku leeyahay reenuur haddaan nahay dhegeyso.
Inaadan horta midaan kuu sheego xidigtahay, xidigtahay midaan kuu sheego, xidigtahay, su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, xidigtahay, su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, odayga dhakada muruxsan leh, eeg, cidduu saa ka yahay waa la yaqaanaa, waa Habar Yoonis, weliba cidduu kas yahay waa la yaqaanaa.
Waxaasaad leedihin marka walaal isu hee.
Dhegayso, waxa weeyaan bal ninkaasi wuxuu u socdo waa isaaqnimo. Wuxuu dhulka Sacad Muuse Habarawa lagu qaadaya waa isaaqnimo. Sababta nimanka odayaashan ay reer Nuur ay u soo hadal qaadeen maxay tahay? Baashigada buursi baa la rabaa.
Walaal isuga, sii wata sheekada iyo si tooska. Maanta wuxuu xidhay xadkii Boorami iyo Hargeysa, maanta dhan xadka Boorami iyo Hargeysa uu xidhnaa, hadh mar dhaweed casarkii baa la furay. Ma fahanteen?
Ku soco, ku soco, inaad ku soco, ku soco.
Sheekadii Saylac bay noqotay. Sheekada Saylacna wuxuu u ballan qaaday Ciisuhu inay bisha 12aad shanteeda ku qabsanayaan, isaga afkiisa ka caddeeyey bisha 12aad shanteeda ka qabsanayaan baa layidhi.
Adigii.
Odayadaadina abti macan, ugaas ha ahaado, caaqil ha ahaado, sirdoon ha ahaado, halkaasay wada hoganayaan. Madaxweyne ku-xigeenku sabab muu uga tegey, sabab muu wadanka uga dhoofay? Ma isweydiisaan taas? Siyaasad baa la isku fahmi waayey, waxaa la isku fahmi waayey wixii isagu rabay bay noqon weyday. Waxa la yidhi xeer Ciisana halkan la keenay, bankana waa la saxeexayaa. Wuu ka tegey. Nin isaga maanta in adeerkii oo garabkiisa taagan oo leh uu ku saxsan yahay ma jiro. Mid kastaba mijada jaad ku aabtay eeganayaaye. Nimadan Samroonow ha xiiqin, waxba TikTok ha ka xiiqina ee is abaabula, qoryiina diyaarsada, waxba halkan ha ka sheegina. Wax waliba wixii ni dhannaa public buu noqday, wixii ni dhannaa sheegaysin public buu noqday. TikTok baad 24-ka saac u dhex taagantay, waxa fadare iyo waxa alli iyo waxaad haysatiin ma jirto. Is abaabula, 10-ka meel wada joogtaa isku tagto, shanta meel wada joogtaa isku tagto, 20-ka meel wada joogtaa isku tagaan, inagu dhexdiina is abaabula. TikTokan iyo aaladan saqajaanka 90-kaba ka dhex yuusitiin iska dhaafa. Abti macaan, dagaal baa dhinac kasta nilagu soo wajahan, dagaal baa dhinac kasta nilagu baaqay, dhinac walba dagaal baa nagala rabaa. Abti macaan, Bini Axmedka ay berigii hore isla sheeganayeen bay iminkana fuulayaan sida tooska ah. Aan waxaan leeyahay ninka Samaroon ee Dambal jooga, ka Samaroon ee Gabiley jooga, ka Samaroon ee jooga Salal iyo Low iyo Cadiyo, ka Samaroon ee jooga Xariirad, ka Qulsheed jooga, abti macaan, shanta meel wada joogtay, sida dalkaaga, diintaada iyo dalkaaga u difaacan lahayd laabta ku hay dagaal, laabta ku ogsoono. Shanta meel wada joogtaa is abaabusho, 10-ka meel wada joogtaa is abaabulo. Nin kasta oo meeshaad mid inadeerka ka arkayso hiigso, si aad u baraarujin lahayd inadeerka hiigso. TikTok iyo saqajaanka dad 90-kaba ku dhex jirtiineed halkanaan ka bilaabaynaa, washaa baan tegaynaa, hee iska dhaaf waxa sabti inagu dantiina ka taliya, annaga naga daaya buuqan iyo madax kaca abiila jameeye.
Maya inaadeer, waa si fiican waa runtahay.
Kaa dhex galaya tahay. Ma fahmaysaa adigu?
Maya, annagu halkaan waxaan uga jeednaa dhaqaalahaan uga jeednaa walaal. Eeg, public waan keennay, laakiin ninkan aan na su'aalay dee walaal su'aasha, laakiinse iminka wixii ka dambeeya waan ku fahnay walaal.
Ama.
Sidaasaad ma taqaannaa u soo dhigtay hadalkeeda u soo giraangirisay, ayaan hawsheeda u giraangirinaynaa oo u duulinaynaa ma taqaannaa ee dalkaygii carradeeda inaan lagu soo daandaami karin oo lagu soo degdegi karin, halkaas ka caddahay. Ee laakiinse mar walba ma fiicna dee in la iska hanjabo, waxaa loo baahan yahay xataa ficilkii in lagu daro waryaa magaranaysa. Marka waxa weeye dhalinyaroy, Siday gabadha walaashay noogu sheegtay
Inaadeer xabadii.
Maxaa inantaasi xasuusiyay hadalka u dhig walaal.
halkaas. Ayowna haye.
Inaadeer, waxaan ku yiri inaadeer inanta hortood maar.
Waar waxa weeye
Inaadeer
soo isma maqallo. Waxa weeye walaal, wax walba wuxuu ku qurux badan yahay sidii loo arkayo wax looga qabto, in miidiya laga sheeg sheego, in laga calaacalaa waa xaaraan. Waxa weeyaan markaa waxaa laysku buurinayaa in sidii laysku abaabuli lahaa falowgeega la qabto, ee meel loo mari lahaa, ee wax loo qabsan lahaa, ee laysku wadan lahaa, ee laysku sidan lahaa. Odaygan idinka dambeeya dhafoor halkan kasoo taaganna ee maanta reer Nuur ahaan baan halkan ku ridanaya lahaana, waxaa loo sheegaa haddii laayo qadkiisa lasoo qabto, hala yidhahdo meeshan adeer magac Gadabuursi weeyi, magac Gadabuursa waxaa lagu ridanayaa. Dadkaaga la tasho, la talagal, u kaalay, la hadal ha lagu idhaahdo. Innaguna waxa weyn abaabulkeennu si qurux
inaadeer
Maya walaal, mid baan kugu darsanayaa.
badan ha iskugu tubadho oon ishello.
Mid baan kugu darsanayaa. Iminka niman qol Reenuur baan qol la saarnaa. Reenuurkan cuqdad baa kula jira. Run ma laysku sheegaa? Run oo run reality ani madaxa ay gooyaan abti macaan kuwa bor mila jooga. Imikada runta adeeg ku dilaan igu dilaan Reenuur cuqdad baa ku jirta.
Wixii uqdada ku jirtee, wixii uqdada ku jirtee, si raggee dagaal ma loo galay mise looma galayo? Ee wixii uqdada waa xalka sideeda in maadeeraya runta markaan isku
Abti macaan Gadabuursi mid ha ahaado gacmaha isqabsado sida tooska gacmaha isqabsada, kana hebelay, kana Maxamed Casaa, kana Makaayile, kana Habarcfana, waxa iga daawala bas biliis intaasaan iga baryaya.
Inaad dhegeyso, adi rag baa kula dhashay, aabbaa kuu jooga, adiga iga dhan iminka hadlay, rag baa kula dhashay, aabbaa ku jooga. Ninka walaalkaa hadduu qori haysan maanta, adeer macan, ama wax u iibi ama dahaba dadleeda u iibi. Inaadeer hadduu walaaldad u iibi sidoo qori u siisan, inaadeer hadduu walaalkaa kuu noolon qori aad u iibinaysidna, aabbaha u dhiiba. Inaadeer aabbaha hadduu kuu noolayna, inaadeer gacaliye, in adeerka u dhiibo qoriga oo hal dee ragga inbaad hub haysata, ina ma haysato. Inaadeer waxaan ku siinayno waxayna u haysano inaan u iibin dahab. Naagta haysataa u iibiso, naagta wax haysatay walaalkeed huba u dhiibto ugu iibso. Inaadeer walaalka hadduu sharaf, anu walaalkay dhegeyso, inaadeer walaalkay haddaa imka ani walaalkay haddaa laygu hordiro oo saa dagaal soo u jiisan, haddaa laygu hordiro, inaadeer gacaliyo, anu ma ooyo marna walaalkay soo loo dilay oo gobonimo ku dhintay, gudnimo kuma dhibin, gobonimo ku dhintay, inaan u ooyo ku walaalkay baa la dilay, walaalkay
Inaadeer horta
qariya inaad
Faadumoy, su-aal baan ku weydiinaya. Horta waxa weeye reer reer looma baahna maanta, waa saad sheegtay. Aniga laftarkaygu inaadeer wallahi waan ka yaqsiyoodaa waxyaabaha noocaasa markay qadiyada ay taagan tahay ama Gadabuursiyo dhan. Aniga horta midda kale iguma qorno dee meel moogtahay nin Gadabuursiyo halkaa iyo halkaa lagu dilay, reerka dileena waa reero kale moogtahay, reeraan haysaynoo kale matala. Dhiigu siduu ii kaco Ilaahay baa igu og. Qof kale uma kacade. Halkaa inaan tago maslaxadadaan baabuurkayga saa intaan shanta u geliyo inaan tagaan dabcaa sabab dhe meeshiina anaga waxaa laygu leeyahay markaan tago reer Nuur baa dowladda haysto. Warniyow heedh, aniga halkan layga soo weeraray dee waa horaan ogaadayba. Reer Nuurka laftarkoogu hadday dagaal u baahan yihiin inay ila galaan oy qadiyadooda muujiyaan, wallaahi bilaahi baan layga guulaysanayn. Laakiinse dadka ii soo raraya waa iyaga ee midida dhabarka iga gelinaya waa iyaga.
Inaadeer xabadan war ninka walaalkay kula maanta meel ka soo hadlay, inaadeer gacaliya, adiguna waad ku xigtaay. Waxa kuu dara inaa gobonimadu ku hadlay walaalkaa, inaadeer iga qalaye xabadda u qaato si rigay u qaatid baa lagaa rabaa. Inaadeer haddaan maanta isla intaan meel soo fadhiisan reer Nuur baa hadlay, reer Nuur baa maxay sheegtay, reer Nuur baa kana sheegtay, inaadeer gacaliga ma noqonayso. Ninka walaalkaa soo hadlay ku daba taagno. Inaadeer haddaad hadli karin, inaadeer xabad baa lagu hadlaa, ma fahantay? Inaadeer haddaan shalay anagu ishaysanay Isaaq maa ee goobnimaan u soconay, gobonimo anagoo socona ayay haddana laba gobonimo noo socdaan maanta. Labada gobonimo noo soconayoo anagoo halgan u socona ayay laba halgan hareeraha naga soo maray. Waayo labada halgan waa Ciiskan saysanay, Isaaqona saysanay. Sababtaan isu haysanayna inaadeer unaxa inankan cira una xakuma, odayna cira anaga una xakumaa. Laakiin shalay afiisa macan wuxuu ka yidhi inaadeer xeerka way ku qabsanayaan Saylac, wuu ku qabsanayaan Ciise. Uwaasku shalay wuxuu ku yidhi, war adigu waxaad ila leedahay adigu waad xakuntaa, dowlad baa tahe dhulkay, laakiin inaadeer maad xakuntid, dhulkay ma xakuntid buu ka yidhi. Inaadeer uwaaskii markuu sheekadii yiro balaad maxaa ka siina shalay maanta waxaa la maanta beri subaxa wuxuu cagta dhigayga waa Wajaale.
Waar inaadeer madaxweynahan inaan xabad ku celin waaskaya shalay inaadeer wax lagu celiyay waa xabad. Soo laguma celin mise laguma celinayn maadeer? Su'aalaan weydiinayay. Soo laguma celinayn? Hadda beri subax Wajaale, beri subax waxaa laga rabaa inuu qori ku celin ninka. Guddiina qori ku celin maayo, waa inay dhalinyartuna qori ku celisaa. Nin walba oo beri Boorama joogo macaan, Saylac rag baa ilaashanaya. Saylac inaad ilaashato, inaadeer macaan, wadankeeda soo dhaqsato aad joogto Wajaale. Ilmaadeere ninka aan imika madaxweyne soo hor socdo inaadeer una xukumaa ninkan xaq baan ka haynaa una xukuma, laakiin waa inuu dhulka inuu kuu soo doonto in
Faaduma
Gabiley sug inaadeer amu Gabiley baan yaan sidan Gabiley baa sinaadeer ma noqonaysa dee. Waar inaadeer xabaddu waxay ka macaan tahay, wax ka macaan ma jiro inaadeer. Nabadda inaadeer haddaan la dhowri waayana sida ragga adeer macaan xabadda hoosta lasoo dhiga qori xabadiina waxaan wax iska celinayna ma jirto. Dhalinyartana mid baan leeyahay, war adeer macaan, waxaan kuur dagaal waxa wax soo dhicin waa dhalinyar, waxaa wad dhisan waa dhalinyar. Waxa in adeer gudida hadday horjo gudida xog baa lagu dhaafaa adeer macaan. Walaalkaa aabbaa dukra dagaalkaa maanta gelin ka joog dukra oo laba jeer kaa celiya ragga badan la joojinaya adeer dhigti bay ka dhigtaa nabadu, ma fahantay? Haddaba aabbaa ku celiya adeer macaan marka ka baxsata ma waayis. War gudi baad imka dhalinyarta waxay ku habsanaysaa, gudi baa sidana, gudi baa kaniya, gudi baa sidana, gudi baa na joojinaysa, guddiyo hadasho. War dhalinyar nin dhalinyaro maxaa loo waayay? War adeer macan, anigu waxaan joogaa maanta meesha waxaan joogaa Wajaale. Nin walba oo in maadeer qorigiina soo qaato oo iskeena. Waar in adeer geeridu marba naftu marba baxa mar looma baxdo. Gobonimo iyo sharaf baa in adeer gacal lagu dhinta. Aniga iyo dhana kula hadlay in adeer haddaan intaan ku hadlayo Saylac ama luga ama ku hadlayo Wajaale, in adeer laamida hadda lagu toogto gobonimo ay tahay gudnimo maaha, sharafan u dhintay. Because maxaa yeelay dadkaygina xalkan bay kasii wadayna qoriga baashu tayarta weyn bay ku kacdaa in adeer inankan hadduu dee nagu bilbilaabo madaxweyne Ciris leeyahay dee Samaronu sidan weeyaan guddi wax ka dambaysa ka tallaabso ka tallaabso ka kale ka tallaabso berina in adeer waxaan rabnay inuu sharaf ku dhimano. Waar dadka dadba inagu waaweysana wax taariikh bay ku dhinteen. Inagu inaan waxaan doonaa in adeer ka qaaday taariikh ku dhimano. Kuwa soo karayana la yidhaah waar in adeer aabbe wuxuu ku noolaan jiray taariikhda ku noolaado inuu yidhaah ka u yar inuu waxa gobonimo ku noolaan rabnaa in adeer gacliya ninka ragga geerida u dhasoo inuu ku dhintaa una u dhashaa una ku dhintaa ka ii dhalanaya inuu gobonimo ku noolaadaan doona in adeer haddaan inuu ku dhinto, ma fahmaysid? Marka in adeer intuu Cira socdo uu halkan ka tegey ayuu Itoobiya tegey. Itoobiya sababtuu tegeyna odayaasha Samaroon wuu soo sheegay. Waar guddi aan dhaafno, guddinama xakumo. Waar guddidan aan dhaafno in maadeer waar xabadda ka u weyna qaato qoriga in maadeer guddidan waxayna xukumi. Haddaba dhalinyar baa wax dhista, dhalinyar baa dagaal bado, dhalinyar baa nintiisa, dhalinyar baa qori qaata, dhalinyar baa waxa bilowda. Inaadeer maxaa ina helay? Maxaa inilo fadhigan meeday? Maxaa inagu dhacay in maadeer dhalinyarteeda maxaa helay? Waa inaadeer ina dhiis ku yeeshin, maxaa inagu dhaco ina helay? Inaadeer inaad dalkiinii ama
Waayahay Faadumo,
Faaduma walaal.
Faadumoy,
waayahay Faadumoy.
in waa maxay
Faadumo, inaad heer waxa weeye horta isku duubni baa loo baahan yahay saad u sheegtay hadal gebagabadii.
dug inaad.
Waan sii
Cabdiwaasa hadalka siiya, hadalka soo gaabiya, nin kastaba fikradiisa ha dhiibto. Maxaa khaldan?
degayaa in adeer dhammaantiin horta waan salaamayaa. Waxa weeye gabadha u sheekaysay dee mabda'eega iyo fikirkeeda horta waana qanciyey, runna way ka sheegtay waxa jira maanta iyadaa la socoto meesha joogta.
Ma lay maqlaa?
Waxaana weyde dhalinyarta iyo mataqaanaayey gabdhuhu way isku xidhan yihiin, marna maarmayaan, laakiinse nimanka inay shir samaystaan dhalinyarta ay mataqaanaan is ogaadaan oo siduu de ninka yara iidoorba uu tashanayo Itoobiya dhag uu yarlay Itoobiya ka degayo isagoo Samaroonba la sheekaysan oo ku odhan odayaashoodii waxbaan u sheegin oo hadhowna lagu leeyahay qaado annagaa kasoo dambayne oo haddana halkan kale ama meesha waareedha waxa weeye reerkaasiba dee say wax u nidaamsadeen ay ku fikirayaan waa caqligoogay ku socdaan iyo lugahooga. Innaguna iyagaan daba soconna anu ma qaadanaya adeer, waxaan qaadan kara ma aha, mana dhacayso inaan reer kale aan dabada u qaado mataqaanaa kabahooga, ma dhacayso mana dhici doonto. Iminkana waanu baraarugnay, in badanna lagu sii jiri maayo. Ilaahay baa igu rabbu kacbu rabbi diga soo niima dhaarina in badan wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan ku jiray sabab dheh nin walba qorigu waa sitaa, nin walba qorigu waa sitaa adeer.
Waraa Cabdiraxmaan mid baan kaaga soo horjeeda walaal.
Nin Samaroona oo qori aan sidan horta maanta maba jirtaba. Sabab dheh Dowlad deegaan kastuu degan yahay ha aad noqoto, waana wada haysanaa qoryaha, way noo cabaysan yahay AK-47 saad mooday ma iyo rasaastooda.
Bas waroona ku.
Laakiin waxaa loo baahan yahay inaan iska dayno ree hebel baa xukuumadda ku fadhiya, ree hebel baa ree hebel baa hala dhaafo, qabyaalad hala dhaafo.
Bal horta aniga waan sii tagayaa, dhegeysta.